I want you to love who you are. Love your country. Love your flag. Alhamdulillah. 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 Waxaan doonayaa, hooyo, inaynu noqono dadka la ammaano, dadka lagu faano. Dooni maayo in farta laynagu fiiqo oo laynagu sheego waxaan Soomaaliya samayso oo kale. Tuugo iyo musuq maasuq iyo balaayo oo dhan bay sameeyaan. Waa inaynu nagu nadiif ka ahaanaa, argagixiso nadiif ka ahaanaa, been iyo musuq maasuq iyo xatooyo nadiif ka ahaanaa. Saasaynu ku helaynaa xaqeenna, saasaynu dalkeena lagu aqoonsanayaa, saasay magaceennu meelba uu kor loogu qaadayaa. Markaa waxaan doonayaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay halkaa ina keenay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan doonayaa, doorashooyin baa nagu soo socda, waa la tartami doonaa, laakiin sidii awalba loo tartami jiray ayaa loo tartami doonaa. La islayn maayo, nabad baa lagu kala helayaa. Ka Ilaahay u gartaa noqonaya, ka Ilaahay siiyaan u ducaynaynaa sidii kuwii horeba kii hele loogu ducaynayey. Waxaan doonayaa inaynu nidaamkeenna ilaashano. Waxaan ogahay cadowgeennu wuu inagu soo dhex dhuumanayaa, wuu isku keendirayaa, wuu iskeen nacsiinayaa. Wuxuu doonayaa inaynu saa kuma haraadeen. Haddaan Somaliland ka hadlayo ma haraado, ma daalo, ma luloodo, ma xiiqo. Somaliland baan ahay. Caano geel baa igu jira iyo caano riyaad, ilaa Berberaba hooyada waa Ciise Muuse. Marka caano riyaad iyo caano geel baa igu kulmay. Maxaad u malayn? Somalilandna waan u dhashay, yaa iga wanaagsan? Maasha Allah. Waxaan doonayaa, hooyo, sanadkaa sanadkiisa dabaaldega waxba inoo tari maayo keliya. Waxaan doonaya dabaaldega inaynu dadaalna ku darno, inaynu nidaamna ku darnaan doonayaa. Dooni maayo in kolba dowladda noo yeedhona tidhaahdo 20 ciyaalkiinnii baa jeel ku jira. Jaamacadaha buuxiya, cilmiga, cilmiga usoo u toosa, cilmiga barta, macaahidda gala, cilmiyada barta, ku tartama, shaqooyinka dowladda gala. Maxaa xafiisyada dowladda laydinka horraynayaa? Adaaba British Somaliland ka yimide, adaaba u dhashaye, maxaa mid Talyaaniga ka yimid kaaga horraynaya? Muxuu kaaga horraynayaa? Marka waxaan doonayaa farxaddaa maanta, waan khushuucsanahay, waan faraxsanahay. Ilaahay baa iga wanaagsan oo keliya. Waan idinku faanayaa. Meel kastood joogtaan, dalka gudihiisii waa lagu dabaaldegayaa, Maraykan oo dhan waa lagu dabaaldegayaa, Kanadaa lagu dabaaldegayaa, Yurub baa lagu dabaaldegayaa, magaalooyinka Ingiriiska oo dhan waa lagu dabaaldegayaa. Taariikhdanu waa taariikh weyn. Waxaan doonayaa sanadka ku xiga kan inaynu u dabaaldegno aqoonsigeennii, aqoonsigeennii oo taama, dekadaheennii oo wada shaqeeya, dowladihii aynu la xidhiidhnay, la heshiinay, la shaqaynay, baayic mushtar la gallay oo hawlahoodu inoo socdaan oo inoo wanaagsan yihiin. Marka laydinku been laydin sheego laydhaa waddankii waa la iibiyey, waddan lama iibin karo. Waddanka la iibinaya xagguu naga dhaafay? Waddan lama iibiyo, laakiin waynu dekadee waa kiraynaynaa. Berberi waa taa maanta inoo shaqaysay. Way ka soo hor jeedeen, way diidanaayeen Berbera, waayo Berberi way inoo roon tahay. Wixii kale soo kordhana way diidi doonaan. Dee cadowga waa laga filayaa. Dee ma cadowgaynu u hiilinaa? Ma waxa cadowgu rabaynu samaynaa, mise waxa inoo danaynu samaynaa, waxa carruurteenna u danaynu samaynaa, waxa magaceenna inoo u danaynu samaynaa? Dekaduu isma cidhiidhiyaan. Imaaraadka yaa ka yimid, Abudabi, Dubay, Shaariqa, Cajmaan, Raasal Khayma, intuba sintay isku hayaan, way wada shaqeeyaan, way iscaawiyaan. Afar, shan, lix dekadood buu dalkeennu qaadaa. Maxaa xabad keliya, maxaa xabad keliya nagu soo reebay? Saddex, afar, shan baynu yeelanaynaa. Dadaala oo engineering barta, oo cilmiga badda barta, oo cilmiga dekadaha barta, oo cilmiga cirka barta. Ila diyaaradaheena iminka innagaa maamulee. Waxaan doonayaa waxaynu ku faanaynu badsanaynaa, adduunkuna inooga markhaati furaynu badsanaynaa. Waxaan doonayaa inaynu ka yara inaga yara liicliicay ama laynaga duufsado inagu soo qabsanno, soo celinno oo aynu u caqli celinno, waayo cadowgu nasan maayo intaynu calamada lulayno. Isaguna cadowkeena wuxuu inoo qodayaa ceel buu inoo qodaya inagu rido. Ka feejignaada, magaciinana ku faana. Inankii haddeer hadlayay waan ku diirsaday. Your name is British Somalilander, the British Somalilander. 150 years of partnership with Great Britain. 150 years when we have known nothing but good things from Great Britain, and we are grateful to Britain. We're grateful to every nation who has hosted us in Europe, America, and everywhere. And I want us to be celebrating our progress. Horumarkaynu samaynay ayaynu ku faanaynaa, u dabaaldegaynaa. Waddankeennu halkii lagaga tegay waad garanaysaan, burburkii waad garanaysaan, miinooyinkii waad garanaysaan, guryihii saqafyada laga fujistay waad garanaysaan, lafihii daadsanaa waad garanaysaan. Maantana daaradhaa dheer baa ka baxay ayaa laga dhisay, jidad waaweyn baa ku yaalla, beerihii baa inoo baxaya, wasaaradihii baa inoo shaqaynaya, ciidankii baa inoo dabaaldegaya, inoo shaqaynaya, ina badbaadinaya. Nabad baynu ku seexannaa Somaliland, nabad baynu ku seexannaa. Waxaan doon nabaddeenna waynu ilaashanaynaa. Waan idiin ducaynayaa hooyo, kalgacayl baan idinkaga tegayaa hooyo, kalgacayl ducaan idinkaga tegayaa hooyo, kalgacayl, duco iyo dardaaran baan idinkaga tegayaa hooyo. Yaa ila jiro Somaliland la jira? Yaa ila jira Somaliland? Yaa la jira? Qaar baa weli gacmaba hoos u haya. Tolow yay la jiraan? Ma Xasan Sheekh baan idinku yeedhaa? Ma Farmaajaan idinku yeedhaa? Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahayna ilaaliyo, Ilaahay haydin ilaaliyo, Ilaahay naga farxiyo. Waynu faraxsannahay, hay naga sii farxiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.